Loo maareeyey waynu ogeyn. Waxay ka bilaabatay waa garanaynaa. Mid waa garanaynaayo xilligay ugu wanaagsanaayeen reer Sool ee Somaliland aamineen ee dawladihii ka horreeyey oo dhan la dagaalameen ee ay ogaadeen inaanay waxba qaadi karayn kuwa ka soo horjeedaa bay ahayd. Waa isdhiibeen. Ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu garaacabay Soomaalidu tidhaahdaayeen. Muusaa laga arkay, dabeedna waa lagu garaacay dadkiisii. Isaguna dadka waa fogeeyey. Anigu waxaan idiin tusayaa wax wada markhaati leh. War halkaa waxaad ka maqlayseen maxaa ina Jabuutaawi oo nin qaadwala ah oo le Muuse iyo faamiligiisa ay igu haystay inuu abti u yahay. Wuu hadlay, Muusuu la hadlay. Muusow waan ku doortay, waa kuu ololeeyey, codka Soolkaaga yimi oo dhan ninka kuu keena baan hayaa erya Laascanood. Waar ima qabato qaadkayga mid horaabay markii hore nagu jiray. 3 wiil kadib buu hadlay. Wuxuu la hadlay Isaaq. Waar iga qabtay buu yidhi, qaadkan keeno Isaaqba ma cuno, Daarood baa cuna. Waa miiro. Mid koraa ku jiray midda baa la keenayaa, maxaa aqbali karo maaha. Ee haddaad isqaban kartaan isqabta. Markii hore Muusuu u tarsheegtay. Kii saddexaad buu hadlay bil kadib. Wuxuu yidhi waxaa laygu soo jawaabay, laygu hanjabay ina Jabuutaawiyow dad birada joojin weydo ciidanka qarankaa sarkaysaan. Anna waxaan leeyahay buu yidhi ciidanka qaranka ee Jaacsiga way sarkayaan. Qoodhiin iyo xeradii iyo xiniintii Gooja Cadde goormaynu tagnay ka baxnay magaalada. Rabshadoo dhacday oo magaalada oo dadkii qaxay ku soo noqonayaan oo guri walba gaadhi hor taagan yahay. Miyaan qaadwalihiisiina Jabuutaawiye naga saarin iyadoon waxaniba iman oo garaad soo gelin? Miyaan ciidanku Gooja Cadde tegin? Miyaan Hudeel Xamdiyo guriga gobolka aanay dowladduba ku hadhin oo magaalada laga safay? Miyaanay dhicin tii uu ninkaasi sheegtay? Hunguri baana kiciyey meeshaas soo galay. Waa qodob. Waa qodobka labaade. Anigu waan garanayaa waxay ku dhacday meeshaas. Tii 25-kii dhacdayna Muuse ka war ceebta ugu weyn iyo waxa uu samay. Anigu ma idhaahdo Muuse muxuu ina taray dadkiinani, muxuu ina yeelay dhaha baan idhahaa. Ceebta ka weyne maxay tahay? Shalay baa koob iyo doraad wiigan 11 taangi oo laga qabsaday Muuse oo SNM qabsatay baa Laascaanood dhex marayay. Taangiyadoo quraa 11 ahaa. Muxuu inagaga tegey? Maxaa lagu sii bu'ayaa? Waaya. Maxay ku dhacday waxaan oo dhani? Buur baa la galay, ciidanka ii soo saara bay wallaahi ku dhacday. Ciidanka ii soo saara iyo rag ka diiday oo war macquul baa sidee loo baxayaa? Bal aan waxaan meel saaran. Amar uu bixiyey iyadoo dagaal socdo ayaana isaa ku dhacday. Oo ciidamada ku jabeen. Ciidanka la qabtay maxay ahaayeen? Ciidankiina Cabdi Bootan dagaalku markuu ku bilaabmay ee uu diiday in loo gurmaday taarkii la jabay. Kan la qabtay wuxuu ahaa kii buuraha ku wareegsanaa Laascaanood. Ee aan warba haynin. Cid u sheegtayna male taarku baa la jabay. Waxa kale wax qura ma doonayna dagaal kale inuu halkaa ka soo baxo, ka soo cararo, dagaal kale ka bilaabo halkan ayuu doonayay. Waa la hubaa taana. Waayahay, maxay markaa kuba dhacdo? Horta waxaana maxay ku dhacday dadka dalka gilgilay? Maxaa buurta loo gala? Anigu waxaan ahaa intii waxaan la socon ku dadkii ururada doonayay, ururada taageersanaa. Waayahay, Ilaah baan idinku dhaariyey. Horta marka hore dad baa le wuxuu bixiyey, waxaad lahaydeen wuxuu bixiyey lacagta doorashada. War lacagta doorashada iskamuu bixiyeen, beesha caalamkaa diiday dee. Beesha caalamkaa inaga caawin jirtay, beesha caalamka isagaa isku dhacay. Markii muran laga bixi waayey ayay diideen oo yidhahdaan ama na aqbal ama dadkaaga aqbal ama la tasho ama dee naga tag. Waxay ku dhacday intaa. Dadkii inaga bixin jiray baa dee inaga tegey, murankaana inooga tegey badhalayska ah. Waayahay, maadaama murankaan idiin sheegayaa inaan waxba ahayn, Muusena murankan dalka war sidii loo murmayey 2 sano iyo saa ayaa doorashadii lagu galay baarlamaanka, halkiiba haddana ka bilaabma. Bal iminka in yar baan idiin sheegaya dadka ururadan ahaa doonaya. Baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey wakiiladii baa soo furay, guurtiday u gudbiyeenoo guurtidina waa ku soo duugtay. Madaxweynaha loo keenay kala wareegii, guddi baa ka joogtay, muu celin. Maalmo dhan baa laisku hayay, waa ka dhacday, kama dhicin, way ka dhacday, waa kaa. Markii dambe sharciyadda loo eegay waxaa la yidhi gaab baa ku jiray ilaa 21 cashay ahede, waa tii baarlamaanka kale la fasaxay, doorashada la galay, kan kalena waa intii guddoomiyaha loo dhooranayay 2 bilood qaata. Intuu isxariifiyey madaxweynuhu ururadii la furay Waddanina kama hadlin, ucidna kama hadlin, Garxajisna kama hadlin, cidina buuruma gelin. Ururadana waa la soo furay, si sharciyaa loo soo furay doorashada ururadu inay soo horrayso, oo waayo 6 bilood ka hor waa in la furaa. Doorashadii labada sano intaan lagu darin 13 Novembertii hore la qabanayey waxay ahayd in la galo 22, in la galo tan. Way soo fureen, waayo ilaa 6 bilood ka hor baa la furayaa. Cid islaam oo ka hadashay ma lahayn. Intuu madaxweynuhu soo celiyey ayuu weliba hadal ku daray. Wuxuu yidhi doorashada ururadu waxaa sheegaya xeer, doorashada madaxtooyadana waxaa sheegaya waa dastuuri buu yidhi doorashada madaxtooyadu, doorashada madaxtooyadana la qabanaya, ta kalena xeer baa sheegaya. Sidii bay shacabka ku garaaceen, sidii baa la yidhi waa ninku wanaagsanaa, sidii baa dabadhalka, sidii baa Waddani mubaashiray xilsiyo waxbaa lagu wareejiyey guddoomiyihii, madaxweynihiiba waa isbedelay. Wallaahi ninkii ururada soo bedelay islaa iyo markiiba markaas ololaa bilaaba oo wasiirada waa ururada la furaya. Hadda waa kay shalay soo celiyeen. Waa muranka bedhelees ka dhigay dalka gilgilayda isaga. Anigu dadka ururadan ahaa, ururada la furayo war shalay baa naloo furi lahaa oo la furay oo aan cidina ka hadasheen. Madaxweynaha Somaliland murankii Somaliland uu ku gilgilay waa ka halkaa gaadhsiiyey. Bal imika gar dabadeed giigii baa nacay buu yidhi. Waayahay, haddaba wixii dhacay iyo wax ciidanka ku dhacay isagaa u mas'uula. Ciidamadiiba ma ciidan buu bedeli karaa? Cid ma bedeli, amarka isagaa bixiyey. Ciidanka Somaliland nimayo isagaa isbeddelka u baahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse madaxweynahana ma aqbalayaan, anaa warka haya. Muuse madaxweynaha ma aqbalayaan. Lixdii nin ee kala sarreeye madaxweynuhu ka mid yahay baa joogaan, qof laga bedelin qof. War waa halkii la iska casiyo, waa halkii jananku istoogan jiray baa ayaa la gaaray ee madaxweynuhu iscasibi jiray. Intaa in ka yar fadaxadda, fadaxad ka yar yaad ku eedaynaysa dadkoo dhan adaa mas'uulahay dalka. For example, mid baan idin soo sheegayaa. Bal Muuse markaan waa madaxweyne dal buu Somaliland ama madaxweyne ka yahay. Haddaan u dhaqmo sidii dukaan aan leeyahay, aniguna aan u arko inaan madaxweyne lahayn adigu ee aad shaqaale ka tahay oo ay tahay inuu dadka u shaqeeyo, sidee isaguna uu arko wuxuu leeyahay oo kale? Mid baan idiin sheegayaa, hadday run tahay taas maantaa la leeyahay wiigan Muuse doorashadan buu $40 million u soo daabacday, 390 bilyan oo dollar. Taasi hadday run noqoto, ma dalka waata maanta sixirbarka laga weeyo lacagtaasi marka wadda soo gashay ma Somaliland ba markaa? Marka waxa weeyaan waa sida koonfur ku dhacday ee lacagta Soomaalidu u qiimo beeshay ee nin waliba u soo daabacday lacag ee ganacsigu u soo daabacnayo. Sida hadday tahay dee cid waliba lacag ka soo daabacto, ilaa wixii waa waraaqe. $100,000 baa kaga baxaya intaas, 40 milyani ayaa $100,000 ku soo samaysanaysaa. Madaxweynuhu ma waxay ahayd inuu guddi loo fadhiisiyo maaliyadeed oo la miisaamo oo dhaqaalaha la isu miisaamo oo lacag intee leeg baa waddanka lagu sidayn karaa oo maxaa oo baahii keentaa bay ahayd oo dowladnimo ah. Doorashaan ku gelaya $40 million baan soo daabacanaya, waa dukaan aan leeyahay oo kale. War waxaasoo kalena dowladnimo maaha. Taasaa baan anigu mucaaradka leeyahay inay yeelaanba maahayn. Waxaa imika ka soconaya oo kale weligeen maynaan maqal. Doorashadii doorashadan ka horreysa baarlamaankeenu gallay, lacagta qiimo yeelatay laantu, waayo doolar badan baa waddanka gelayey, jagooyin badan baa la iibsanayey, ummad badan baa lacag ku daldalaysay. Dabadeetana doolarkii ahaa 950-ka 800 buu tegey lagu sarifanayey. Waay, waa lacagta adag ee waddanka gelaysa. Maantana kaash baa gelaya waddankii la soo sameeyey. Hal maalin buu dhowr boqoloo kun kacayaa, waanu kici doonaa. Waa 2 million haddaanu gaadhin. Haddii lacagtaas ay run tahay forty intaas 2 million buu gaadhayaa sarifku labalaab buu wallahi qaaligaro isaanay waxba tarayn lacagta oo dadku ku macluulayaan oo cid wax ka gadata waayeen iyo wax la kala gataba. Waa dukaan aan leeyahay weysaan doona ka yeelayaa. Taasaa u markhaati ah. Madaxweyne Muuse wixii dalka ka dhacay oo dhan isagaa ka mas'uula. War mucaaradku liigal hadduu ahaan lahaa dee cidina uma dagaalanteen, laakiin qofka mucaaradkaa ku wax doonayey saan doonaan kaa yeelayaa. Anaa xidhay ururada, anaana furay. Daadar ma furi kartid, ma xidhi kartid, saa doonto ma yeeli kartid, saa doonto haddaad yeeshana saa doonaan yeelayaa. Dee haddaad adigu sharciga soo dhaafto, anna sharci dee dabaali maayo. Bal iminka wuxuu yaqbalay, isagaa saxeexay sharcigan. Waxaan nimankan lahaa shalayto waa lama cafiyayo, isaga ayaa saxeexay. Inankii iminka iga horreeyey wuxuu lahaa waxaa lagu daray waa fidhafortoobasho, raggii buurtaa lagu daray muraaqibiin. Waar isagu kii taliya Casayr dilay, taliyihii dhammaa ee Berbera ee intaa laysku haystay 9-ka sano xidhnaa Ee 2 bilood ka hor la soo daayey ayuu guddida ololaha Saaxil ka dhiga. Wax kalena maaha, waa la isdilo. Dabeedna bahasha buuq ha dhalayso. Caqliga keenaya qof dambiile ah oo 9 sano xidhnaa oo 2 bilood ifka joogay inaad u magacowdo guddida ololaha ee taliyaha dhan ee kor janankaa gelay ee intaasoo sano u xidhnaa. Okay, kaa maq baa laga qaata, soo maaha? Saana waad yeeshay. Dee maxaad ka daba ordaysaa? Waa yahay, aad qaladkeeda weliba adigu lahayd ee murankeeda lahayd. Dhammaan inamadii ku dhintay Somaliland ee nooc walba lahaa ee Somaliland isku dhimatay, dhiiggooda iyo naftooda iyo qof kastoo qof ka dhintay Muusa ka sababay, difaacina waayey. War isagaa soo daynayay shalay dadkan aan la soo daynin, iyagaa soo daayey, iyagaa lahaa shira, iyagaa dul fadhiyey. In adeer markaynu horta macquul anigu ma odhan karayo Muuse waxbuu inoo qabta. Somaliland baa baabi'i gaadhay, talada Muusena way ku baaba'aysaa. Waa markii koowaad ee ninka caqligiisu noocaa yahay keligii taliyo. War Somaliland dal yaroo curdina bay ahayd, odayaal baanay ka maarmayn. Iska daa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, wax saxa iyagoo wada markay dad ka qayliyaan ayaa loo odayaal u iman jireen, odhan jireen: "Madaxweyne, si kale u dhig, wax kale samee, inaga daa rabashka." Waayo dal yar baynu nahay. Odayaasha iyo salaadiintu iyo cuqaashuna lafdhabar bay u tahay nabadgelyada Somaliland. Muuse maba ogeyn, waxaad mooddaa qof shalay dhashay. War Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1997 laga bilaabo Berbera ilaa Laascanood 200 kantarool baa yaallo shacab leeyahay oo geeljiruus ka dhiganaya sabta. Yaa ka qaaday? Waa cuqaasha Somaliland. Markuu mushaharka u qorayey cuqaasha Somaliland iyo salaadiin wuxuu joogay buu yeedhay, wuxuu yidhi: "Hala qaada kantaroolada." Intuu ciidan goofyada casa samaystay, "Bil baan idin siinayaa, reer walowba inankaaga qaad soona qarame." Kii la qaramayn waaye madaxa laga toogtay. Odayaashaa ka dambeeyo soo qaaday oo ciidanka qarameeyey. For example, imika Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu inoo qabtay hubkii baa la qarameeyey, dadkiina waa heshiiyey, labadiiba meesha way ka baxday. War maanta ma hub baa qaramaysan? Waxa ugu badan ee ka soo dega Somaliland waa hub. Baaskoolad baan la dhex mari karin shalayna, maantana tiknikada magaalooyinka ugu waaweyn la soo gelaysaa. Adigu aad leedahay dad doonto intaad iibsato, gaari saarto Berberaad, intaad qori tiknika suuq kala soo degto oo gaari ku saarato ayaad ku dhex maraysaa magaalooyinka. Halkaa Muusaa gaadhsiiyey. Ma dhibaato ka weyn baa jirta? Halkee loo soo maray? Xaggee hubka dhigistu ka timi? Soomaaliya hubka laga dhigi kari waaye, askar wali hub laysu dhigtaa. Markii hubkii waaweynaa la qarameeyey, dowladda gacanteeda lagu shubay, ayaa kii yaryaraana askarta lagu qoray. Dabeedna all army small iyo kii weynaaba dowladda gacanteeda u gala. Oo dadku hadday laba beelood hadday siiyaan islaaya, waxay isku laayeenba waa waayi jireen, waayo inamadooda askar la galay qoryihi yaraana. Waxay ahayd nidaam wanaagsan, maantana wuu fasaxay. Maxay tahay marka waxaas? Waxba kamuu tarin. Waariyaa soo jebiyey Soomaali Maxamed. Haddii rag haysto Somaliland, cid ba jebin lahayd? Ummadda Ilaahay baa hadday isugu timaado rag maamulayo. Waar ma wuxuu ma maaragtay weli dagaal baa la galaaye. Ragga aad arkaysa isagu ka mid yahay ee Maxamed Kaan ka mid yahay ee 7-7 bay ku dalaceen. Nina min saddex jeer dalacin ma leh, nin saddex jeer nimaan dalacin ma leh. Guushay gaaraan baa askarku waa ku dalacayay. Waar wax ku dalacay maaragtay, wax bilado lagu tolay maaragtay, wax lagu dilay maaragtay, wax lagu xidhay maaragtay, wax muxuu ahaa de? Waxaan ma dowladda kii fulagii iyo geesigii xitaa waa in la kala garto maalintaas oo kale. Ka dagaalamay kaan dagaalamay waa in la kala gartaa. Dagaalku hadda maskax buu u baahan yahay, caqli buu kaaga baahan yahay. Yaa kaa guulaystay? Waaya,